Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni dhacdooyinka Kaab. Qodobada barnaamijkeena intuu socda aad ku daawan doontaana waxaa kamid noqon doona shirka dhamaystirka SSC Khaatumo oo weli si habsame leh uu socdo magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka dhawaangalka SSC Khaatumo. Dowladda Soomaaliya oo ka digtay cudur si weyn ugu faafaya dalka. Qarax khasaaro geystay oo ka dhacay dalka Kenya. Qodobada iyo kuwa kale oo faahfaahsan barnaamijkeena intuu socda ayaad kaga bogan doontaan. Barnaamijkani waa Miira ayaa la diyaara. Soo dhawaada mar kale daawadayaal. Waa tahay, shirka dhamaystirka SSC Khaatumo ayaa weli waxa uu si habsame leh ugu socdaa magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka dhawaangalka SSC Khaatumo. Shirweynaha SSC Khaatumo oo weli socdo ayaa waxaa lagu gaaray natiijo weyn oo ku aadan sidii maamul goboleed rasmi ah u yeelan lahaayeen gobolka Sool iyo Sanaag iyo waqooyiga Soomaaliya. Shirka oo ay goobjoogayaal ahaayeen odayaasha dhaqanka ee SSC Khaatumo iyo kuwa Maakhir ee gobolka Sanaag iyo hogaanka sare ee maamulka ayaa lagu dhisay guddiga ka kooban 15 xubnood oo ka shaqeyn doono xulista ergooyin soo dhisaya maamulka cusub. 8 xubnood oo kamid ah guddigan ayaa waxaa laga keenay SSC Khaatumo, halka 7 kalena ay yihiin reer Maakhir, waxayna gudigeli doonaan dhamaystirka maamulkan. Sabaatee dowladda federaalk Soomaaliya oo hogaamineyso shirkan dhamaystirka SSC Khaatumo ayaa weli waxa ay ku sugan yihiin wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalk Soomaaliya Cali Xoosh, xubno uu ku jiro weli Laascaanood, kuwaas oo doonaya in ay soo dhamaystiraan maamulka SSC Khaatumo. Waa tahay daawadayaal, dowladda Soomaaliya ayaa dhinaca kale waxa ay ka digtay cudur si weyn ugu faafaya dalka. Wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalk Soomaaliya Cali Xaaji Aadan ayaa dhinaca kale sheegay in cudurkan ay bulshada Soomaaliyeed tahay in ay si weyn ugu feejignaadaan. Dowladda federaalk Soomaaliya oo weli si adag ugu digaysa faafitaanka xowliga ee ka socda cudurkan hepatitiska ee gudaha dalka. Wasiirka caafimaadka ayaa walaac xoogan ka muujiyey sida uu cudurkan ugu faafayo dalka, ayaa sheegay in xaaladdu u baahan tahay in si deg deg ah wax loogu qabto. Wasiirka wuxuu carabka ku adkeeyey in heerka cudurkani uu sarreeyo, taas oo keentay baahi weyn oo loo qabo dardargelinta tallaabooyin caafimaad oo lagula tacaalayo, gaar ahaan tijaabinta iyo tallaalka, si loo yareeyo halista cudurka uu ku yeelan karo bulshada. Isaga oo arrintan si faahfaahsan doctoorka uga hadlaya, wuxuu dhinaca kale sheegay in hepatitiska uu gaar u saameeyo beerka, islamarkaana uu khatar weyn ku yahay caafimaadka guud ee shacabka haddii uu si waafaqsan looga jawaabin. Wacyigelinta, baarista iyo tallaalka waa furayaasha aan ku xakameyn karna, ayuu yiri, faafitaanka cudurkan halista badan. Wasaaradda caafimaadka ayaa dhankeeda ku boorisay shacabka inay door muuqda ka qaataan barnaamijyada la xiriira tallaalka iyo ka hortaga cudurka, si markaana si toos ah ula xiriiraan cudurada xarumaha lagu daweeyay caafimaadka si ay u helaan baaritaan iyo xag dheeraada. Ugu dambeyn, waxaa adkeynay muhiimadda ay leedahay in la qaato tallaabooyin firfircoon oo ka dhanaa faafitaanka hepatitiska, kaas oo cudur halista sidoo kalena beerka waxyeelo gaarsiiyo. Waa tahay daawadayaal, dhinaca kalena qarax khasaaro geystay ayaa lala eegtay kolonyo baabuur ah oo ay ciidamada dowladda Kenya saarnaayeen waqooyi bari dalkaasi Kenya. 2 askari ayaa ku dhimatay halka kuwa kalena ay ku dhaawacmeen. Wararka qaraxa lala eegtay kolonyo ka tirsan ciidamada Kenya ayaa sababay dhimashada ugu yaraan 2 askari iyo dhaawac tiro kale, sida loo xaqiijiyey magaalada Gaarisa ee waqooyi bari dalkaasi Kenya. Qaraxan ka dhacay inta u dhexeysa Ijaara iyo Boodhaay xilli ay ciidamada ku safrayeen wadamadaas. 2 askari oo lagu kala magacaabi jiray Maxamed Shabeel Bashiir iyo Cabdikariin Maxamuud Salaad ayaa ku dhintay weerarka, waxayna saarnaayeen gaari nooca Bromakisa iyagoo kusii jeeday magaalada Boodhaay marka uu qaraxa dhacay. Gudoomiyaha degmada Boodhaay Dubad Maxamed ayaa xaqiijiyey in miinada lagu aasay dhulka ay u muuqatay mid si gaara loola beegsaday ciidamada ammaanka inta badan isticmaala wadadaasi. Waa dhacdo murugo leh, waxaan aaminsanahay in weerarka si toosa loogu birtilmaameysaday ciidamada, ayuu yiri gudoomiye Dubad. Wuxuu sidoo kale sheegay in amniga wadada la adkeeyey, islamarkaana ay socdaan howlgallo ay wadaan cutubyo ka tirsan ciidamada Kenya. Ciidamada waxay baarayaan goobo lagu shakisan yahay, waxayna ugu baqayaan shacabka inay gacan naga siiyaan, ayuu yiri, helitaanka xogaha muhiimka ah. Weerarkan ayaa waxaa si kulul u cambaaray xildhibaan Cabdi Cali oo ka tirsan baarlamaanka Ijaara, isagoo ku tilmaamay mid caqabad ku ah dadaalada lagu doonayo in lagu xasiliyo gobolka waqooyi bari, wuxuuna weerarkan ku sifeeyey mid arxan darro ah oo muujinaya khatarta halista badan ee ka jirta deegaanka. Waa tahay daawadayaal, halkaas ayaana kusoo afmeeraynaa barnaamijkeeni dhacdooyinka Kaab. Intaana barnaamijka xiga ku kulmayno, nabadgelyo.